Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Iyo derby Manchester City cimaamadeedu lama haysan kara caawa, walle cimaamadeedu caawa marna lama haysan karo. Man United Old Trafford bay kula raaxaysteen oo ay ku baashaaleen. Kevin oo fariisiyey Philip Jones yaa una sheekeeyey oo sheeg carur uga sheekeeyey, wuxuu yidhi: "Isdeji oo fariiso, wiilyahow." Yaa micnuhu marba inta Jones la qabtay la maray oo la fariisiyey baa la yidhi: "Fariiso oo isdejiyo, caadi iska dhig." Kadibna goolkii Berer baa iska dhaliyo. Mahrez ayaa isaguna gool intuu gool haya digay waraystay, intuu waraysi ka qaaday uu waraystay, dhulka dhigay, uuna ka dhaliya gool. Ilaa Bernardo oo gool bum siiyey, gool dhaliyay caawo. Laakiin Rush baan kuwan dhaafin oo isaguna ka dhaliyay caawa gool, yacni ku badiyey City akoonkiisa goolasha uu ku badsadayo. Rush yaa waa ninaan caadi ahayn caawa. Ninkii Maani ahaana waxaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Africa. Wallahi madax baan ka dareemin isagu loo dooranayo, ilayn waa ninka ku la dhahayo sanadkan maxaa Ballon d'Or-ka loo sii weynan la dhahay inuu qaadanayo waa la dareemayo. Yaa caawa waanu soo joogi weyne, maxaan iri ilayn waxaan ogeyn caawa haddii ciyaarta ay laisku wax kale waxay inaan u imaano. Marka caawa City waa ku wacdaraysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Lugta labaad Itixaad baa la aadi doonaa oo halkaa baa laisku heli doonaa. Marka ninka la yidhahdo Mahrez baa isna la siiyey goolka sanadka ugu fiicnaa ee ciyaarihii Africa, sababtoo ah waxa uu ahaa gool fantastic ahaa uu dhammaadkii daqiiqadii ugu dambeysay, waana daqiiqadii shanaad, iyadoo waqti dheer laisku diyaarinayo uu Nigeria position ka xareeyay, fantastic ahaa. Laakiin markii ugu horeysay bay ahayd caawa uu ku guuleysto xidiga sanadka ugu fiican Africa ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Hahey, waana sanad oo sababtoo ah Mane waxaa looga malayn waxay ahayd markii uu Messi yiri sanadkan sanad ciyaareedkan uma qalmin buu yiri Mane ku dhamaysta kaalinta afraad, oo kubaddii cagta Yurub dhan ay yiraahdeen Mane sanadkan wuxuu u lahaaba in Ballon d'Or la siiyo, qaarkood ay ku murmeen xataa nin Ballon d'Or lagu sheeg sheegay in la siiyo xidig waxa la Afrika, xidig Afrika ma haysan karaan leeyahay. Nin Ballon d'Or in uu maxaa loo siiyo lagu murmay leeyihiin. Yaa caaw adugu fatshar u soo qaatay xataa ka waraya abaalmarinta yaa Saciid Maane walaalka Habar Cali cunugeeda leh macna Saciid leh cunuga ka yaa Maane futshar u soo qaatay geeda. Caaw markii ugu horeysay baan abaalmarinta farta laga saaray, wuuna garaacay Mahrez iyo ninka la yiraahdo Maxamed Salah oo abaalmarinta isagu iyagu hore ugu soo guuleystay, oo isaguna saddex koob ayuu kusoo guuleystay. Mane gool badan wuu soo dhaliyo, yaa Champions League iyo Super Cup-ka iyo koobka adduunka, koobka adduunka ba la qaaday. Marka habeen bay u ahaydo. Haddaba caawa saddexdii daqiiqo ugu dambeeya ciyaartu waa la joogaayo. Caawa City Manchester waxay doonaysaa inay hal gool kale iska soo celisay bay doonayaan si hadhow kiiska ugu yaraado. 3-0 baa markii hore lagu hayay, hal gool bay soo celiyeen uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Master Rashford dhaliyay mooyaane waba lagu badin lahaa kiiska. Wala Rashford caadi ma ahni, sanad ciyaareedkan aad buu u kacsan yahay, 17 gool ayuu dhaliyay. Ka waran tartamada oo idil, 17 gool ka war ayuu tartamada dhan dhaliyo, wiilka waa weynaanaya. Laakiin waxaa yaab leh Bernardo Silva inuu ku haysto Old Trafford labadii ciyaar lasoo dhaafay goolal ka badan inta labadii xilli ciyaareed lasoo dhaafay uu dhaliyay ninka la yidhahdo Lingard. Cunugaas mucjiso weeyaan, cumad ma laha wax weeyaan. Yaa wuxuu Old Trafford ku dhaliyay labadii ciyaar lasoo dhaafay, waxay laba gool buu ku dhaliyay moogtahay Bernardo labadii ciyaar lasoo dhaafayo ayaa ka badan baa lagu leeyahay intuu Lingard dhaliyay labadii san lasoo dhaafay. Marka wiilka waa cumad beelayo. Caawa City waa ku raaxaystay United. Yaa daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaartuna waa ka 3 gool iyo gool. Caawa City Itixaad baan usii dambayn doono. Hey, waynu arki doonaa, waynu arki doonaa. Hormiyaad u afaraynaysaan, u afaraynaysaan oo waa diidayaan. Waa gabagabadii ciyaarta caawa. Habeen buu ahaa oo City ay ku galgalatay gagada Old Trafford, kuwana ay ku riiqeen bay ahayd. Laakiin ogow, Rashford caawa gool ku dhali waxay ugu dhigan tahay in uu afar gool ka dhaliyey Man City, waa kooxda labaad ugu jecel yahay kadib Chelsea uu ka dhaliyey shan gool. Laakiin in Manchester qaybta koowaad saddex gool caawa laga dhaliyaa waxay ahayd markii ugu horeysay tan iyo sanadii 2018-dii bay ahaydoo markaasna Brighton baa ugu hogaamay saddex gool qaybta hore ciyaarta. Riyad markasta uu kusoo bilow safka koowaad Cityna waa la ogyahay, waa kan 16 gool buu siiyey City xilli ciyaareedkan, sagaalna waa uu caawiyey, lixna waa uu dhaliyo. Waa nin aad u khatar badan. Waliba Bernardo Silva ayaa caawa noqday ciyaartoogii ugu horeeyey ee Man City cayaaro isku xiga gool ugu dhaliya Man United garoonkeeda. Cayaaro isku xiga ayuu tagaya Old Trafford uu gool kusoo dhalinaya tan iyo Aguero oo sidan hore u sameeyo. Marka caawa United waxaa lagu jiidayaa gurigooda oo meel lagu saaraya, maradana looga ridayaa. Waxaanay ahayd mana dhicin tan iyo sanadii 2010-kii baa lagu leeyahay, marna ma aysan dhicin baa lagu leeyahay tan iyo 2010-kii in Man United ay laba ciyaar isku xigtay City garaacdo. Ilan kulankii hore City baa lasoo garaacay horyaalku, in caawa kale la garaaco City waa diidaysaa. Ilan maba dhicin baa lagu leeyahay Man United inay awood u yeelato in City ay garaacdo ciyaar isku xiga tan iyo sanadii 2010-kii. Baryahana Man United, Man City Old Trafford wuxuu ahaa meel ay ku ororda buu ahaayo, caawa ayaa ku todoba ah. Yaa 10-kii ciyaar lasoo dhaafay City ayaa Old Trafford toddoba jeer bay kusoo adkaatay, hal jeer bay bareejo kusoo galeen, keliya laba jeer unbaa looga soo baday baa lagu leeyahay. Marka City garoonkan Old Trafford wuxuu u noqday ku orod ku orod buu noqday. Caawa Ole Gunnar halkan baa lagu garaacayaa.
Oo Old Trafford caawa 3 gool iyo gool ayaa Man United lagu garaacaya. Wax walba wuxuu noqonayaa gegada Old Trafford oo Itixaad buu noqon doonaayo, aanu arki doonaa. Hey, Williams waxa wiilka yare daqiiqadii ugu dambeeyay bay Manchester United ay isku dayayaan gool inay keenaan. No, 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 oh, wow, wow, waka ya Martial xitaa waxaa loo soo geliyey inuu mid saddexaad ciyaartu keena baa loo soo geliyeyo si uu mataqaanaa kiiska u yaray ileen Manchester United goolasha lagu badiyey caawa saddex gool gurigooda nin lagu geeyey. Ya waqtigii baa ay la dagaalayaan caawa. Ya hey, waa ka habeenkii weynaa waa soo dhammaaday Old Trafford. Calaa ay xaal caawa Man United baa lagu quusiyey, 3 gool iyo gool ayaa lagu garaacay, 3 gool iyo gool baa lagu garaacayo. Pep Guardiola Itixaad buu aadaya lugta labaad ee semifinalka. Bernardo Silva, Allah, muxuu caawa gool dhaliyo fantastic ah! Darbad xoogan ayuu goolka buu kusii ka waran, goolku wuu kala jiiday ka waran, safe waxba ka qaway goolka ayo goolka hore ciyaarta buu ahaa. Waxaa kaga dareed inuu kubad kale u dhex bixiyey Bernardo Silva ninka la yiraahdo Raheem Sterling, aan yiraahdo ninka la yiraahdo Mahrez, Riyad Mahrez. Gool haya inta loo tagay digay aa la wareystay, dhulka la dhigay, inta laga dhaafay baana goolka laga dhaliyay. Waraysi laga qaaday goolhaya, waa loo sheekeeyey. Anu dadku ciinkaa waan jeclahayaa qayb banooni hadda saas yeelin iska dhaaf. Goolhaya inta loola kor tagay ayaa la waraystay oo loo gambiyey, kadibna laga dhaliyay goolka. Yaa kadibna gool saddexaad baa yimaadayo, De Bruyne ayaa ka dambeeyo. De Bruyne intuu ninkii Jones u qabtay, Joneskii barxaya meesha lasoo safay caawa. Manchester Maguire ma u joogin caawa, difaacyadii kale uma jooginoo caawa Jones bay soo safeen iska barxaya. Ninka Jones ilmaha yariiska Swansea City iyo Bournemouth iyo Wigan iyo ka barxaya dhahaya sawir shoog ba hadda kahor laga sameeyo iska barxaya ayaa habeenka WhatsAppka loogu diraa isagoo iska barxaya qaylinaya. Marka Joneskii ilmaha yar ka barxi jiray baa caawi ka horgeeyeen ciyaartooyga khatarta badan ee City. Markaasuu intuu qabtay ninka la yiraahdo De Bruyne ayuu u sheekeeyey ninkii dhamaa inta saal loo maray la wareystay oo laga tagay. Waxaa la yidhi, "Waryaahe, fariiso," baa la yidhi. Intuu fariiso baa la yidhi, "Mid khusran iska dhigo, faraxsan iska dhig waryaa, caadi iska dhig." Inta la yidhi "Fariiso waryaa," kubaddaa lagu amray. Intuu fariistay baa la yidhi, "Caadin iska dhig waryaa." Kubadda ku gamay De Bruyne, gool hayuu soo celiyey, kadibna Berer baa iska dhaliyo. Laakiin United hal gool bay soo celiyeen oo Rashford uu dhaliyey. 3 gool iyo gool ayaana kiiska kulankood lagu soo kala baxay. Waa tan haddii caawa mid la fogeeya la ceebaysaa, laga yaaba inaanu caawa loo kala seexan oo yaa aan u eegnaaba. Marka City lugta koowaad 3 gool iyo gool bay ku adkaatay caawo. Habeen qaas bay qaateen. Sterling baa goolal badan khasaari mooyaan arkaan kama weynaada ka war, khasaarin kama weynaado. Yaa gool khasaariso kama weynaada ka war. Ninkan baa City goolal badan caawo afar iyo shan way gaarsiin kareen City United oo laakiin isagaa gool khasaarina arkana kana City hadad Sterling ninkii taageerayo dulqaad buu u baahan yahay, dulqaad weyn ayuu u baahan yahayo. Hadda Pep Guardiola ayaa saddex ciyaar isku xiga kusoo adkaanaya Old Trafford tartamadoo dhan. Mar uu 2-1 ku garaaco United, mar uu 2-0 ku garaaco, caawu 3-1 ku garaacayo Old Trafford. Guardiola wuxuu noqotay meel uu ku orordo. Maanta wuxuu lahaa mataqaanaa, "War anigu intaan United maamuli lahaa," buu leeyahay, "anigoo golf iska ciyaara baa lay dhaamuuri. Anigu Real Madrid iyo United ma maamulayo," buu leeyahay. "United iyo Real Madrid ba ma maamulayo," leeyahay, "anigoo City Barca soo maamulay," uu leeyahay. "Golfka anigoo ciyaar baa lay qaatay." Marka caawa Guardiola guul kale oo halkaa kusoo gaaray. Dhan kale waxa uu leeyahay Rashford isagu lixda koox wuu jecel yahay yaaqay. Caawa City waxay noqotay kooxda labaad ugu jecel yahay. Wuxuu ka dhaliyay goolkiisii afraad buu ka dhaliyo. Chelsea baa ka badan, uu shan gool ka dhaliyay. Liverpool saddex buu ka dhaliyay, Tottenham saddex buu ka dhaliyay, Arsenal laba buu ka dhaliyay. Kooxaha weyn isagu wuu jecel yahay. Waliba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City Riyad Mahrez ayaa caawa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay ee kooxda Manchester United 10 ciyaarood uu ku xiriyaan kooxdan ka hor yimaada ka war. Waa goolkii ugu horeeyay uu leeyahay Mahrez uu ka dhaliyay xirfadiisa kooxda Manchester United 10 ciyaarood oo uu ka hor yimaado. Caawa ba uu ugu shubayo ninkii Maaniha maadaama loo doortay xidig sanadka Afrika. Caawa waa loo wada hambalyeynaya. Waxa uu sanadka 2009 waa isagu sanad fiican, sababtoo ah 35 gool buu soo dhaliyay, 11 gool buu soo caawiyey, saddex koob ayuu soo qaaday. Sanadkan cimaamadiisu isagu lama haysan karin, xitaa Hakiim baa loo doortay daa'irka ugu fiicnaa sanadka Afrika. Mahrez goolka sanadka ugu fiican baa isaguna la siiyey. Algeria waxaa loo doortay kooxda ugu fiican sanadka Afrika, maadaama sanadka 2009 koobka Afrika ay kusoo qaadeen wacdaro, iyagoo todoba ciyaar ay ciyaareen koobka Afrika, lix ciyaarood badiyey, hal bareejo galay, marna aan laga badin, 13 goolna dhaliyay, kelina laba unba laga dhaliyey. Marka habeenkii weynaabaa soo dhamaadayoo Manchester United waa lagu raaxaystay caawa, 3 gool iyo gool baa looga badiyey. Wax walba waxay noqon doonaan in laisla aado gegada Etihad Stadium, halkaas oo lagu kala bixi doono lugta labaad ee semifinalka Carabao Cup-ka. Marka waa kaayo habeenka iyo caawa iyo tabinadeennii tooska ahaa ee cayaaraha. City sidaas bay ugu qubaysay nimanka United ahaayo, oo waa United waxaa looga baahan yahay in halkaa mucjiso ay ku sameeyaan, comeback ay ku sameeyaan oo ay goolal ku fardhiyaan. Haa, baa looga baahan yahay caawa, maadaama caawa garoonkooda 3 gool iyo gool lagu garaacay. Halkaa waxaa looga baahan yahay in ay 3-0 ay meesha ku geeyaan, Cityna goolka loo diidaa. Yaa City Man United dhaawac baa baryahan wareerinaya, dhaawac baa dhinacid u soo maraya. Waar Maano, hambalyo baan ku leeyahay yaa Mane yaa.
Walaalkaale waa adoo dhahayle waa Saciid Cabdullaahi Maani idoo dhahayle waa macnaa, ama Saciid Maxamed Maani idoo dhahayle waa, ama Saciid yaa ina Cabdiwiilk iyo ina Xabar Xaliimo kale waa moogtahay. Waa Saciid Maani caawa loo cimamaday ninkaa Ballon d'Orka muxuu u qaadi waa la dhahay baa aad ii sheegaysaan. Maxaa loo sii waayey aad leediisiin? Maxaad Afrika loo sii waayey? Nin la dhahay maxaa Ballon d'Orka loo sii waayey baad leediin. Afrika maxaa loo sii waayey? Waa reer Man United oo maradii ka dhacday cimaamadiinu ma haysatiyow. Caawa waad madax degsateen, Maanina waa kaa cimamatay caawa iyo ciyaar waa nagayntaa nabadgelyo.